Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Bidaayatan, waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey fursadan ayada ee qaaliga ah. Mawduuca aan jeclahay inaan meeshan aan kaga bilowno annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna waa barnaamijka la magac baxay usrada ama al usra asaciida ama qoyska wanaagsan. Maanta biidnillaahi subxaanah wa tacaala waxaan kaga hadli doonaa muqadime iyo hordhac si loo fahmo mawduuca mustaqbalka aan doonayno xoogaa inaan faahfaahinno, dadka Soomaalidana aanu ku baahinno shareecadeenna islaamka ee wanaagsan sida ay u qaabaysay ama ay u dhigtay qoyska wanaagsan iyo usrada wanaagsan. Muqadime ayaan u bixinay maanta iyo fawaa'id, muqadimatu zawaaj iyo faa'iidada ku jirta ayaan maanta xoogaa yar ka hadlaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad waxaan leeyahay zawaajku ama guurku waa raabitatun sharciyatun bayna alrajuli waalmar'a. Horta zawaajku ama guurku waa xadhigga isku xidhaya ama waddada isku xidhaysa ama raabitada isku xidhaysa ama liilanka iyo dunta isku xidhaya ninka iyo qofka dumarka ah. Sidaa daraaddeed ayaa Rabbigeen subxaana wa tacaala markuu doonay in uu abuuro Aadam oo uu abuuray oo gacantiisa ku abuuray, ayuu Nebi Aadam feedhiisana wuxuu ka abuuray Xawaa, taasoo ishaare iyo naloogu ishaarayo naloogu sheegayo labadan qof ama labadan jinsi, Xaawo iyo Aadam, inayna marna kala maarmin ilaa qiyaami saaca. Waana khariisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunna ilaahiya, xataa xayawaanka iyo cayayaanka iyo geedaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lab iyo dhadig uu ka dhigay. Qaala jala wacalaa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum, ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kasiira wa nisaa'a. Ilaahay ayaddaa wuxuu noogu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Xaawo marka la abuuray, wixii intaa ka dambeeya bashariyadu inay mar walba isu baahan tahay, Aadam iyo Xaawana laga farxamay. Idan qodobkooda waxaan leenahay fazawaaju raabitatun sharciyatun bayna alrajuli waalmar'a, waa waxaa isku xidhayaa ninka iyo qofka dumarka ah. Qodobka labaad oon jeclahay inaan dadka dhegaysanaya u soo gudbiyo, zawaajku ama guurku wuxuu ilaalinayaa nooca bashariyada, oo hadduusan guur jirin laba arrimoodba faa'iidadeeda lama heleen. Waa midda koowaadee lama bateen oo bashariyadu ma ayna badateen, dhulkana lama camireen. Waa marka labaadee qodob kale oo qodobkan ka dambeeya oo kan xidhiidh lale ayaa jira oo ah xifdul ansaab. Goorteeda ayaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhahdo subxaana wa tacaala. Marka guurku sidiisaba wuxuu noo xifdinayaa, yacni waxaa weeyaan noocan basharka ee bini aadamka loo yaqaano inuu dhulkana camiro, noloshiisuna ay badato, asagana uu tarmo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee guurka u jideeyey. Qodobka saddexaad, yacni khariisada shahwada ah ee bini aadamka ku abuuran, ee ragga ku abuuran, ee dumarka ku abuuran, ayuu Allah ugu talagalay subxaana wa tacaala dariiqo xalaal ah ama dariiqa sharciya in lagu guto. Wa ilaa xayawaankaba shahwada way kala raadsadaan, oo dibigu saca shahwada waa ka raadsadaa, wankuna laxda waa ka raadsadaa, orgiguna rida waa ka raadsadaa, bal digaagga midka ninka abaa digaagadda ka raadsadaa, wahaakada. Laakiin bashariyada Ilaahay maadaama uu karaameeyey, wuxuu ugu talagalay dariiqa sharciya inay shahwadooda ay ku gutaan. Wa ilaa laabudda qofku shahwadiisa meeluu ku guto ayuu doonayaa. Sidaa daraaddeed buu Alle wuxuu muslimiinta u jideeyey oo bashariyada u jideeyey zawaajka xalaasha ah. Sidoo kale waxaa ka mid a assakan. Qofka bini aadamka inuu dego ayuu doonayaa, qalbigiisu inuu dego oo jidhkiisu dego Oo uu raaxo dareemo oo caqligiisa uu dego. Walidaalika ba aayadda 21aad ee Suuratu Ruum wuxuu Rabbigeen ku tilmaamayaa: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Kelimada koowaad Ilaahay wuxuu yidhi: litaskunuu ilayha. Ujeeddada marka guurka Ilaahay wuxuu noogu talagalay assakan iyo deganaan. Faahfaahinteedana gadaal bay ka imaan doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah almas-uuliya. Waxyaalaha Ilaahay u jidaya waxaa ka mid ah inuu qofku uu dareemo inuu noqdo qof mas'uuliyad qaada. Wa ilaa qofku hadduu keligii yahay lama garan karo yacni shakhsiyaddiisa iyo caqligiisa iyo sabarkiisa iyo dulqaadkiisa. Maxaa yeelay mas'uuliyaddan cid kalea la wadaagaysa, cuquul kale ayaa la wadaagaysa, maskax kale ayaa la wadaagaysa. Mas'uuliyad ayuu qaadayaa, dhaqaalo ayaa laga rabaa nin hadduu yahay, hooye hadday tahay shaqo guri baa laga rabaa, cunto ayaa laga rabaa, waxaa laga doonayaa inay ilmo tarbiyayso, ay guri ku tarbiyayso, mas'uuliyad inay qaaddo ayaa laga dooni. Wahaakada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu bannaanka u soo saaro yacni qofka bal mas'uuliyaddan gudan kara iyo qofka mas'uuliyaddani aan gudan karin, qofka imtixaankan ku baasi kara iyo qofkan imtixaankan ku dhici doona ayuu Rabbi doonayaa inuu kala saaro subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa nabigu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Mas'uuliyad buu Alla ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamana mas'uuliyadda qofka waa la weydiin doonaa. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Haddaba guurka waxaad ogaanaysaa waa janno iyo naar. Guurka waxaad ogaanaysaa aayado Qur'aan oo badan baa ku soo degay. Qofka waajibaadka aayaadka ka soo baxana janno ayuu leeyahay, qofka aayaadkaas ku gaboodfalana haddee ciqaabkiisa ku aadan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu markaa uu marinayaa. Waxaa kaloo ka mid ah zawaajka Ilaahay inuu noogu tilmaamayo inuu yahay taacatullah, yacni Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo jideeyey. Markaad guursato waxaad u hoggaansantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuustiisii. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa waa midka Alla leh, mathnaa wa thulaatha wa rubaac. War haweenka ee guursada waa midka Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo guurka in badan ayaa aayado Qur'aana, axaadiida nabigana ayagana aad bay ugu badan tahay. Marka waa taacatullah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay tilmaamaysaa guurku laftiisu tawxiid buu tilmaamayaa. Sidee tawxiid u tilmaamayaa? Tawxiid wuxuu u tilmaamayaa Ilaahay baa keligii ah, Ilaahay baa waaxida subxaanahu wa tacaala. Wixii Alla ka soo hadha waa labalabo, wixii Alla ka soo hadha waa labalabo. Ilaahay baan wax dhalin oo aan la dhalin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ama adiga soo ma aha bini aadan baahan oo bashara ayaa tahay, oo shahwadaadii baa baahan, yaad u baahan tahay shahwada meelaad ku gudato. Wahaakadaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in asagaa keli ahe, maxaa la yidhahdaa, la guursado oo labalaba iyo saddex saddex weliba ma taqaannaa loo guursado. Taacatullah, Ilaahay taacadiisa in la badiyo subxaanahu jalla wacalaa ayuu zawaajku tilmaamayaa. Sidoo kale iqtidaa binnabiyi sala Allahu alay wasalam aw aliqtidaa birasuul, oo Nabiga Maxamed baa guursaday sala Allahu aleyh waaalih wasalam. Nabi Maxamed baa guursaday calayhi salaatu wassalaam. Khadiijo ayuu guursaday, oo Caaisho ayuu guursaday, oo Xafse ayuu guursaday, Sawde iyo Safiye ayuu guursaday. Wahaakadaa haweenka nabiga sala Allahu alay wasalam mar buu 9 dumara qabay, siduu nin shaacira ku soo aruuriyey oo yidhi: Caa'ishatun wa Xafsatun wa Sawda, Safiyatun, Maymuunatun wa Ramla, Hindun wa Zaynabun, kada Jaweeriya, lilmu'miniina ummahaatu mardiya. Khadiijana dee gooni ba ahayd. 9 buu mar isla qabay nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Idan Nabi Maxamed baad ku dayatay calayhi afdalu salaatu wassalaam. Waa kii yidhi: anigu waan guursadaa, waa kii dhihi jiray. Saddex nin ama saddex saxaabi baa guriga nabiga tagtay sala Allah alay slam, guryaha nabiga guri ka mida, weliba guriga Caaisha. Kadibna Caaisha ayaa la weydiiyey nabigu markuu guriga joogo muxuu qabtaa? Kadibna way u sharaxday. Camalkii ayaa xoogaa la yaraaday. Kadib uu nin walba go'aan gooni u qaatay. Waxaa ka mid ahaa mid ka mid ah: anigu maba guursanayo. Markay nabigu arrintaa ay soo gaadhay sal ly salamna, khudbe ayuu aqriyey, wuxuuna yidhi: maxay yihiin ragga nooca iyo noocaa dhahaya intay guryahayga tagaan Camalkaygana weydiinaya, kadibna camalkaygu uu la yaraanayo. Kadib buu nabigu sala allahu calayh wasalam hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa: anigu dumarka waan guursadaa, waan istaagaa habeenkii, qaybna waan ka seexdaa. Wahaakadaa masalada guurka ayaan oga dan leenahay. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, waa ka nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidoo kale guurku ummadda nabiga ayuu badiyaa sala allahu calayh wasalam, oo markaad guursanayso waxaa weeye ummadda rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed baad badinaysaa calayhi salaatu wassalaam. Yaquulu sala allahu caleyh wasalam: tasawaju alwaduud alwaluud. Guursada oo badiya, maxaa la yidhahdaa iikeen guurka badiya, weliba gabdhaha dhalaya raggoodana soo jiidanaya, isjeclaysiinaya, si uu reerku u sii jiro, daa'imna u noqdo, calaaqada labada qofna ay u sii adkaato. Arrintaas ayadaa ku dadaala buu nabigeenu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Bal guurkaad arkaysaan waa min sunan alambiyaa, waaba ambiyadii naga horraysay sunankoodii. Wa jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Marar badan Ilaahay markuu tilmaamayo, Ilahay wuxuu lsa: wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Waxaanu dumar ragga ambiyada waxaanu u yeelnay dumar iyo carruur ayaanu u yeelnay. Marka haddii mar la yidhi ambiyada waxaanu u yeelnay carruur iyo dumar iyo carruur, nabigana waxaa lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaas ayaga ah ku dayo. Nebi Ibraahim oo inuu xaasas lahaa aan ognahay ayaa nebiga lagu yidhi sal ly wasalam: ku dayo Nebiyullaahi Ibraahim. Ummaddana la amray an ittabic millata Ibraahim xaniifa. Idan ambiyadii naga horraysayna ee Nebi Maxamed ka horraysayna waxaa weeyaan carruur iyo dumar bay lahaayeen. Marka guurka qiimaha uu leeyahay, bal way ku ducaysan jireen. Wa jacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Waxaa ka mid ah inay dhihi jireen: rabbanaa hab lana min aswaajina wa dhurriyatina qurata acyun, inay dhihi jireen ayaa ka mid ah. Bal guurku waxaan leenahay sadaqatun wa ajrun. Yacni guurku waa sadaqo iyo ajri. Waa sadaqo goorta intaad guursato awlaad saalixiina alla uu ku siiyo. Waxay awlaaddaa saalixiinta ah ee wan wanaagsan waxay ku jiraan camalka wanaagsan ee waalidiintu ay ka beerteen guurka. Walidaalika baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: qofku haddii uu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa saddex qof camalkood ma ahane. Saddex arrimood ayagu ma go'aan. Waxaa ka mid a saddexdaas ayaga ah inaad adduunyada kaga tagto walad saalixa, gabadh iyo wiil wuxuu doona ha noqdee, wanaagsan oo saalixiin oo kuu soo duceeya oo Ilaahay kuu soo barya, masaajidadana kuu dhisa, sadaqa jaariyana kuu bixiya ayaa ka mid ah. Saa daraaddeed ayaa fawaa'idda guurka waxaa ka mid a haddii Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala awlaad adiga gadaashaada kuu soo ducaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa siiyo. Waxaad arrinkaa isagaa ku garanaysaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Khadir goortaysa soo raaceen, safar dheerna ay soo galeen, qolo carbeedna ay soo martiyeen, martigeliyadana loo weydiiyey, goorta ay derbi hoos fadhiisteen ayagoo gaajaysan, arkeenna derbiga oo soo dumaya, kadibna Nabi Khadar intuu istaagay uu toosiyey. Su'aasha uu weydiiyey Nabi Muuse uu ku yidhi: qolo martigeliyada noo diiday, maxaad waxaa noogu qaban? Qisadii ay ku kala tageen Nabi Muuse iyo Nabi Khadir, Nabi Khadir wuxuu ugu fasiray: wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixa. Yacni Ilaahay wuxuu ugu ilaaliyey subxaana wa tacaala derbigan hoostiisa kayd iyo kanzi ayaa waxay ugu dugnaa carruur agoona. Maxaa Ilaahay ugu ilaaliyey? Aabbahood baa wanaagsanaa. Mufasiriinta awowgoodii toddobaad baa wanaagsanaa. Idan adiga wanaaggaagu ilmahaaga wanaaggiisa, yacni adigu inaad wanaagsan tahay ilmahaaga ayay gaadhaysaa. Markaad dhimato kadibna adigana waa kuu soo ducaynaya. Walidaalika ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala qofka ka baqaya inuu ka tago awlaad, qofka doonaya inuu ka tago, ka baqaya inuu ka tago awlaad aad iyo aad u tabar daran, Maxay? Ilaahay ha ka baqo subxaanahu wa tacaala. Falyattaqi illaaha walyaquuluu qawlan sadiida. Waa midka leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sadaqatun wa ajrun, taasi waa xagga sadaqada. Xataa wa ajrun, ajrku xaggee kaga jiraa? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid saxaabo la yidhahdo asxaabu sufa. Asxaabu sufa waa saxaabo masaajidka nabiga ku jirtay sala allah oo fuqara ahayd. Markaasay waxay weydiiyeen ajirkii waxaa la tegey Abubakar iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo raggii xoolaha badan lahaa. Nabigu marka wuxuu ku yidhi arrintaas sameeyo, adkaar iyo bay u sheegay. Adkaartii bay haddana ayagii sameeyeen ilaa uu nabigu ku dhaho wa fii budci axadikum sadaqa. Ee nin shahwadiisa gudanaya ayuu nabigu leeyahay ajir buu ka helayaa. Idan qofka haddii aan reerka lahayn ajirka waa dhaafaya, soo ma aha? Marka waa ajir ayadana hadday niyadaadu ay markaa wadaagsan tahay. Marka waa sadaqatun ayaduna wa ajrun. Waxaa kaloo ka mid a zawaajka ama guurka wehelka ugu wanaagsan ee qof bini aadamah qalbigiisa uu ka dareemo, caqligiisana uu ka dareemo, maskaxdiisuna ay ka degtay, ay ku degtay xaqiiqiga ah. Zawaajka iyo guurka laga helaa. Hooyadaa iyo aabbaha si kastoy nicmo badan kuu siiyaan, weli waxbaa kaa maqan, ilaa xaaskaaga iyo zawjadaada unbaa waxaad ka helaysaa deganaan midka ugu dambeeya. Waxaa kaloo ka mid a tamaamu diin. Ilaahay diinka ayuu kuu dhammaystirayaa. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay qofka guursadaaye diinkiisa oo laba loo qaybiye meel buu la yimide, inta kale Ilaahay ha oga baqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a waa baabun min abwaabi risq. Maalintaad guursata buu Ilaahay arsaaqadda kuu furayaa. In yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlihi. Yacni hadday labada qof ay fuqara yihiin oo isguursadaan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa, yacni arsaaqad badan buu siinayaa. Walidaalika buu nabigu sal ly slam yidhi saddex Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu gacan siiyo, u gargaaro. Waxaa ka mid a qofka u guursanaya inuu xumaan iyo zina iska ilaaliyo daraaddeed, liajli cifa qofka u guursanaya. Waxaa kaloo asagana guurka iyo qiimihiisiiyo ka mid a fa huwa labinatun qawiyatun fii tamaasuki almujtamac. Waxaa weeyaan waa jaajuur ama waa bulukeeti adag oo isku xidhaya ummadda ayada ah. Yacni maxaa la isku xidhaya? Limaada? Qabiil baad ka guursanaysaa adiga kaa duwan, markaasaad waxaad noqonaysaa seedi iyo sodog iyo sodo ayaa idin dhex maraya. Idan bulshadii iyo mujtamacii buu guurku isku xidhayaa. Waad garanaysaan xataa nabigu sal lla alay salam, yacni Safiya bintu Xuyayin binti Akhtab, sayidati Bani Quraydata wannadiir, waa kii nabigu ka guursaday qolada mataqaanaa iikeen reer Banu Nadiir. Marka guurku xataa nabigu reer Masar oo maxaa liya Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ka guursaday, nabiguna nasabkiisa uu Nabi Ismaaciil galo, oo Nabi Ismaaciil gaba reer Masar ah dhashay, oo gabadha la yidhahda Haajar baa dhashay. Halkaasuu nabigu ka xidhiidhinayaa reer Masar calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale guurku qofka muslimka ah wuxuu dhexal siinayaa, saan sheegnay, cafaafna waa dhexal siinayaa iyo xumaanta markaa in laga fogaado. Xifdu nasli lbashari baa ka mid a. Yacni waxaa weeyaan taranka xalaasha ah ayaa markaa badanaya, wa xifdu l ansaab, nasabkana markaa waa la ilaalinayaa. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno, ayuha alaxiba, guurku qiimahaas ayuu leeyahay, inaannu ku dadaalno. Waana waxa annaga iyo gaalada aan ku kala duwannahay. Muslimiintu waxay mar walba u sii badanayaan, mar walba waxay u degan yihiin. Cudurrada khatartaa waa un lagu beeraa ma ahane, ayaga Ilaahay waa kaga ilaaliyey oo ay dhisyada iyo cudurradan hadda daawada loola yahay waxa lagaga badbaadi karo waa zawaajka iyo guurka wanaagsan. Inta aanu kaga kulmayno fadhi aan kan ahayn, xalaqa aan tan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Waxaan mar labaad salaamayaa bahaweynta Somali Channel iyo daadihiyaha barnaamijka Nuurul Islaam, al akh Mustafa Yuusuf Cali. Wa jazaakum allahu khayran.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.